Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubanaheeni. Qubanaha caawa qodobada aan ku qaada dhigaya waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Sheikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jiray, halkaa iyo Xarardheere ka buskariyeyna, waa dul istaagayaa. Ujeedka safarka Xarardheere waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Waan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobolada Sool colaad kasoo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digayay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii shargalay oo sii gaarsiiya barnaamijka. Anu soo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Ludi. Waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay soo saardhay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Horey maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri: madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweyneynaa wax kasta oo aad ku qanacaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda kabacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaan. Halkaa markii haddii ifanba haddii tuugsiga hadda xiran yahibe oo ba World Banki waa kan yiri alaabadan xiray, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkaa kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutu tuutu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii hawshaydii baan gelaya argagixisadii. Xasanow, ha ismashquulin. Xasan, Xasan, ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa lagaa horeeya, intaasaa lagaa horeeya. Ama tuuto gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadi gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro. Gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta inta duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa waa u maahmaahaya Xasan, waa u maahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka maahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka maahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo is shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa calooshaa laga hayeeyo, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, calooshaa laga hayeeyo. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa, midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabe u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa tiri: "Xayi, xaaladda ka war, xawowga jawigu siduu yahay?" Bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo dii doona, daruuro xaala baa noo dii doona. Xaalka saan u jeedo anigu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey, oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey.
Xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey madaxweyne hore suu waddanka ugu falaadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ula baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fadhiisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doono buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar haddii idinto Xasan suugu ordayay, sababtoo ah Xasan dhaqanka argagixisaduu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola, argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu rogudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta waa aragta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya inta la qaxinaya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aada. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona ya Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruur xaala da-ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeq bixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri oo hub gata yiri oo yiri idinkoo SB SSB SSB kala baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalamo. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anigu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaqa looga guulaystay aniga wax ka sheegay ma aragtay? Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashta hashtaa laga xigaa, lama qubleeyo. Adeega dararka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meel kale aadmayno. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad Isaaq dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecla la yihahdo oo aad maanta u diraysid furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay, masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay. Qabiilkaas hadlayn hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay sii nacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma diririn walaalow, qabyaaladda dagaalka dah. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, in aadan fariinta iga gaarsiiyey si nasteexana ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si sheergaray. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecla mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaanaa meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintihiin, ehel baa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo hooyadiisaa tihiin, haddii Alla kuu rooyahay wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo sodogiisaa tihiin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihiin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, saay baan siinaya. Wallaahi been waa bil Rabadaan, haddeeraan afura, hal kalma ku dari mayo beena. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been idin sheegmayey, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol noo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocamaan wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmay oo lahaa, runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anuu Habar Jeclaanahay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anigu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii iyo yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanaya aan colaada damin. Hal kalad baan ku yidhi. Waxaan soo xasuustay maalintii Ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisi, maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxa waxaasoo dhalinyada iyo tolnimada maxaad waxba soo weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yihahdo amriyey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu rooyahay Ayuub, haddii Alla kuu rooyahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahantaha halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaalaaya idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tolnimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada. Dad wada dhashay baad tihiin,